Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo laba garab u kala jabay. Mucaaradka oo warqad u diray beesha caalamka kana codsaday in laga soo qaybgeliyo shirka dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, khaasatan xeradu ay degan tahay beesha caalamka ee Xalane, kaasoo lagu soo ganaanudi doono heshiisyadiis ay dowladda iyo dowlad goboleedyada hore u gaareen, kii guddiga farsamada ee Baydhabo ka dhacay in lagu soo gunaanado la doonayey ayay dalbadeen in lagu soo daro mucaaradka. Dabadeed beesha caalamka waxay yidhaahdeen meeshani waxa yaallo iyo waxa laga wada hadlayo waa wixina adinku qayb ka ahayn, waa wax state holderska iyo dadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Waxa aad ku hadaaqaysaan dalka dowlad kama jirto, waxba ma jiraan, waxaad sheegaysaan been weeye. Niman yahow musharaxiin haddaad tihiin, cagaha dhulka dhiga, u dejiya qaranka, dhibaatada ummadda ka daaya. Waa doorashadii waa lasoo afjarayaa, dalkuna doorasho u dhaqaaqayaa, u diyaar garoobaa lagu yidhi. Laakiin tan meel inkaga bannaan ma jiraan. Heshiiskana qayb kama ahayn, kii Sebtembar qayb kama ahayn, kii Dhuusmareeb qayb kama ahayn, kii Xamar qayb kama ahayn, wacalaykum wasalaam, kana qayb kama tihiin baa lagu yidhi. Marka waxaan rabaa, anigu waxaan la yaabanahay qofka markii caqli Ilaahay siiye, garashana Ilaahay siiye, mas'uuliyadna uu sheeganayo, haddana mas'uuliyad uu doonayo, waa in aad garan kartaa meesha hadalka kaaga bannaan yahay, meesha aad xaqa u leedahay inaad ka soo gasho waa inaad garan kartaa. Laakiin haddaadan garanayn meelaad u socoto iyo meel kale, dee dhibaatadaasoo kale iyo wax ka xun ceeb baa dhacayso. Ragga waxa ku hadaaqaya ee waxa u degdegii damlaynaya waa raggii dalkan xukumayey ee qaarkood doorashada soo qabtay ayaa waxay raadinayaan cagajuglayn been ah, sharci darro iyo derbi, mataqaanaa, derbi madax kula dhac iyo been iyo orod iyo qab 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 qab. Waxaa lagu yidhi, war adiguba doorashaad soo qabatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, yaad ka qayb gelisay? Shariifkan hadda ku ag taagan ee nagnaglaynaya ma ku dartay heshiis? Ma ka aha qaybtii Baydhabo wixii aad ku gaarteen ee madashii qayb ma ka ahaa? Madaxweynaha hadda tan oo musharaxa ah qayb ma ka ahaa? Musharaxiinta kale Soomaaliya qayb ma ka ahaa? Maxaad raadinaysaa? Subax wanaagsan, soo dhowaada. Maxaad ummadda ka dhex raadinaysaa haddaadan garanayn? Marka hadalka meesha aad ku leedahay iyo xibinta hadalka aad ku leedahay aadan garanayn, waxa ay wax ka xunoo ceebaha dhacayo. Qarankana ceeb baad u soo hoynaysaa, adigana ceeb baad isku soo hoynaysaa. Nimanka intaasaan kaga gudbayaa. Beesha caalamku way ku baaqday shirkaasi, dowladda federaalka ku baaqday. Labadii nin ee qaswadayaasha ahaa ee dalkan waxaa yarnaa doorashadiisa waxaa laga goostay dhaqaalihii, waxaana ku soo xigtay digniin haddaysan ka soo qayb gelin shirka in aan wax dambe oo wax laga weydiinaya aysan jirin. Labadoodana la dhihi doona qaswadayaal baa tihiin, spoilers, dalka Soomaaliyeedna la dhihi doono war doorasho aada intay is ogol ee maamul goboleedyada ah, beelaha ay xoogga ku haystaan magaalooyinkoodana la yidhaahdo doorashada ku doorta magaalada Muqdisho iyo meelaha munaasibkeediin ah. Intaa markay ogaadeen ay ogolaadeen, xujay keeneen. Marka xujaday keeneen waa xujo qarankan ceeb ku ah, waa wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu 4 sano ka digayey oo sunnooyinkii dhaqan xumada ahaa ee dalkan ka soo socda uu diidanaawi. Madaxweynuhu wuxuu dhahay gacmo gela jira hoos baa loo dhaqaa. War annagaa Soomaali ah, war dalka annagaa iskale, war dhaxal xun dalka yaana noga tegin, war safiirra beel caalam iyo shisheeyiyuuna soo dhex gelin, war waxeenna aan dhammaysanno, war Soomaali baan nahay. War maanta ogow, maanta anigaad inkiraysa, waxaad inkiraysaa qarannimada Soomaaliyeed. War annagu dalkan waa ka tegaynaa, ma sii joogayno. Yaanan ummadda dhaqan xun yaanan uga tegin. Kuwii hore dhaqan xumada ka tegay baan zuulinayno, baabi'inaynay, oo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, aynu baabi'inayno, la dagaalamaynay. Adinkuna maanta ceeb bay igu tahan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Soomaali i dooratay in safiirro masaakiino yaanyow ah aan arrimaha Soomaaliya soo dhexgeliya, ceeb bay igu tahay. Madaxweynuhu geed dheer iyo geed gabanba waa u fuulay. Nimankani waxay mar walba rabeen in shirkii Dhuusmareeb ka dhacaya ee beesha caalamka soo farageliso. Kii Baydhabay rabeen, kii Xamar bay rabeen. Madaxweynuhu intaa waa diiday. Intaa intuu markuu diidaya ma ahayn cabsiya uu ayaga ka qabo, inuu gardaran yahay ma ahayn, laakiin dal madax bannaan oo xor ahaan nahay, dad ayna geyn mustacmarad hana gelinina oo shisheeyo yo arrimahayna masiiriga ah dalka yaysanna soo faragelin. Maamulada Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed way la garteen, iyo meesha la yidhahda maxay ahayto, iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir way la garteen, oo waxay garwaaqsadeen in waxa Soomaali ka dhexeeyo ay Soomaali waxooda hoos u dhammaystaan oo aan shisheeye soo faragelin. Taana waa ku soo muudnay, 4 sanay ahayd. Kadib marka madaxweynuhu wuxuu garwaaqsaday geel ninkii lahaa dhacayo, nimankaani inaysan dadkoodina ku kalsoonayn, Nimankaana ay rabaan dalka mustacmarad iyo gumaysi iyo shisheeye inuu soo farageliyo, ay ku soo caanamaaleen ee weligood ku noolaayeen, ay ku joogaan. Marka waxa laydinka celinayso xeerada salkeed maa war xalanada waa dhul Soomaaliya isugu kaaya keena, war beesha caalamka ee markhaati ka ahaada. Waa tii ugu dambaysay oo lagu kala baxayay. Wax damboo haray iyo qof damboo gees u booday iyo qof damboo carari kara ma jiro. Waxaa meesha ka baxay xuurtadii iyo madaxweyne dalka kama jiro iyo waa dhammaaday iyo madaxweynihii hore iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Sheekadaasi waa la soo afjaray. Nimankii odayaasha ahaa ee habeen iyo maalin u taagnaa in laga soo qaybgeliyo doorashada dalka ka dhacayso iyo axwaasheeda oosan qayb ka ahayn oo xoog ku rabay iyo been iyo handadaad iyo cagajuglayn, waxay noqdeen haadgeed waayey, ayagiibaa kala cararay. Runtana waa loo sheega, waxaa lagu yidhi rago waaweyn baa tihiin, carruur ma tihiin, dalka xilal baad ka soo qabateen, meel inkagama bannaana middan ayada. Saasay arrinta horta ku dhammaatay. Annagu marka waxaan leenahay, madaxweyne, haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, waan ognahay dalkan inaad u diiday gacan shisheeye inaad soo gasho, dalkan sharafkiisa iyo karaamadiisa inaad difaacday waan kuu ognahay, laakiin waa lagula garan waayey. Dal dulli ah, dad dulli ah dhintay aan dalkan geyn inay xukumaan baa kugu xariiro, kuwo shisheeyuhu abuurtaan kugu xariiro. Ayagana insha Allahu doorashadan baa ugu dambayn doonta inay ummadda Soomaaliyeed siyaasaddiisa sii siyaasadooda matalaan, hadday xildhibaano ahaan lahaayeen, hadday madaxweyneyaal ahaan lahaayeen, hadday qolo kale ahaan lahaayeen. Waa tanaa ugu dambayso lagu soo afjari lahaa. Ummadda Soomaaliyeed dad u diirnaxaayo oo sharafka iyo karaamada iyo cizada dalkan uu leeyahay ilaalinayo unbaa dalkan hogaaminayo oo xukumayo. Madaxweyne, waa garwaaqsannahay dadaalkaagii aad ku bixisay in arrinta Soomaaliya ceebtayada iyo waxaan isu qabnay aysan shisheeyuhu arkin. Waa diiday, waad ka digtay, waad ka digtay, laakiin waa lagula garan waayey. Labada nin waxay halkaa u taagnaayeen iyo kuwa Jaziiro, dalkeennu dal xor ahoo madax bannaan weeye, waxayna aan hoos u dhammaysanno. Ayaguna waxay lahaayeen shisheeyo, gumaysi iyo mustacmarad hana la geliyo. Waad ka diidayso, ilaa iyo haddaa loo xayirnaa. Tani marka dalkaad ku badbaadinaysaaye qaado, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaaye qaado. Laakiin waxaan kuu qiraynaa waa markii siyaasadda ugu dambaysay qof shisheeye iyo dabadhilif dalkan inuu wax ka noqdo, waa markii ugu dambaysay. Madaxweyne, qaado midda ayada. Waan soo dhowaynaynaa shirka, waan soo dhowaynaynaa ganaanudka. Shir maahana, gunaanudka wixii Baydhabo lagu gaaray ee guddiga farsamada ahaa iyo 17 September in nagala soo dhammeeyo, dalkuna doorasho aado, la madliyo doorashada. Marka xilligay munaasab tahay? Dalkeenna waxaad ogtihiin, walaalayaal, inuu ka jiraan abaaro aad iyo aad dadka u halakeeyey. Dalkeennu waxaad ogtihiin inuu ka jiro cudurkii caabuqii coronaviruska aad dadka u halakeeyey. Marka waxaas iyadoo caqliyadda lagu darayo ayaa meeshii Baydhabo looga heshiiyey 120 beri oo 3 bilood ah, 4 bilood ah, inay noqon doonto 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, si dadka maaragtay caafimaadkooda loo hubiyo, abaaraha dadku ay halakeeyeen loo hubiyo, doorashana aan u aadno insha Allahu, saasna khilaafkii nooga dhammaado. Laakiin waxaa meel ku qorataan Deni iyo Madoobe maslaxad ummad Soomaaliyeed kama shaqaynayn, kama shaqaynayn. Gumaystay u socdeen, dulli bay ku dhex noolaayeen, gumaystaa dhalay, shisheeyay ka dhex yimaadeen. Dalka iyo dadkaba wanaag iyo sharaf uma rabaan. Laakiin tani waxaa lii ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa, maslaxadaada maqaar ay baa loogu seexdaa. Maanta madaxweynaheena Jamhuuriyadda inuu Xalana taga ma ahayn, laakiin duruuftaa keentay, laakiin waa ka degay. Intaa waxaan kaga baxayaa shirkii loo madarsanaa. Waxaan rabaa nimanka odayaasha mucaaradka ahaa markay warqaddii direen oo beesha caalamka u direen oo ay yidhaahdeen shirka aad ku lagu baaqay ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, annagoo midooda musharaxiinta ah waa inaynu ka soo qayb galnaa. Warqad baa loo soo diro, waxaa lagu yidhi qayb kama tihiin, kamana noqonaysaan, waxa wada hadlayo waa isteedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, raalli baad ahaanaysaan, xilligiina sugaa lagu yidhi. Dabadeed markii warqaddii jawaabtaa u timid, raggii musharaxiinta sheeganaya ee meesha fadhiyey ee gruubka ahaa ee halka jifa ka soo jeeday waa la wada hadlay, ilaa rag tale kama dhammaatee. Waad u jeedaan mudaharaadkii aan hadda ka hor abaabulnay, adduunku wuxuu arkay inaan hubaysannahay oo aan dhashiikayaal iyo qoryaha santaleedyada caalamiga ah sawireen, United Nationka ee meel walba la geeyey, hayadihii xaquuqul insaanka oo ka gadi lahayn. Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wax noo soo baxaya ma lahan. Talaa loo baahan yahay. Waxaan xoog ku raadinay inaan ka qayb galno waxaanan qayb ka ahayn, waa nagala diiday. Qof walbo caqlina waa naga diiday. Deni iyo Axmed Madoobena meel nama geynayaan. Niman yahow, aan hadda isdaba qabanno, nafteennana aan badbaadinno.
Ciidanna ma haysanno, calafna ma haysanno, aan nafteenna badbaadinno. Waxaa soo jeediyey odaygii Daahir Geellaha. Saas inuu caqli badan yahay uma qabin aniga, saas inuu wax u fahmaye uma qabin, saa inuu ishiiqaata u yahay uma qabin. Daahir Geelle iyo Cabdikariin Guuleed iyo ayaa soo jeediyey oo yidhi: annaga xilligan munaasab ma ahan, wax dambe oo isku adkayn ma jiraan. Sharci darraan doonaynay, boob baan doonaynay, indhacadays baan doonaynay, waali baan doonaynay, tiina waa suurogeli weyde. Niman yahow, aan isdhisno oo aan dadkeenna meel ka marno. Wadahadalkii xukuumadda uu yidhi madax ra'iisul wasaaruhu, gogoshayda way furan tahay, gacmahaygu waa idiin furan yihiin, walaalayaalow soo dhowaada, meesha anaa idiin joogo. Tii aan hawsheedii dhiraandhirino oon wadahadalkaasi hawshaa wax ku wadno. Laakiin beel caalamna waa ka rajo dhignay, heshiiskaasna kama qayb gelayno, qaybna kamaanan ahayn. Caqligaa lagu xisaabtamaa. Indhacadayskii handadaaddii waa noo socon weyday. Markaan aan caqli ku dayno oo wadahadalkaa ra'iisul wasaaraha iyo aan iskala ma taqaannaa aan la wareegno. Sheekh Shariif baa soo booday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre: maxaad ka hadlaysaa? Tani dagaal baan dhigaynaa, ciidamaan keensanaynaa, waa dagaalamaynaa, waxaan waxaynaynaa wax lagu kala baxaan samaynaynaa, dhibaataan dalka ka samaynaynaa, ma yeelayno hadday beesha caalamka di dalka iyadu ma lahan, waa la dagaalamaynaa, muqaawamaan samaynayna. Daahir Gelle wuxuu yidhi: anigu kuma jiro, anigaa dabaday ka bannaanka, ciidanna ma keeni karno, quwaddii iyo ciidamada dalkan u tababaran ciidan maleeshiyaad uma wax dhigi karno, shacbi ma haysano, qabiil maanta wax aan ummaddii u sheegnana ma naqaano. Shalay haddii Shariif oo muqaawamo iyo Cabdullaahi Yuusuf Daarood aan la dagaalamayna oo dalkeenna haysta aan shacbiga u sheegaynay, maanta waxaan ku dagaalgalna ma hayno. Cumar Filish baan dhahnaa waa gaal aan dilno, waa murtad? Ma waxaan dhahnaa Xundubay waa murtad? Ma Farmaajaan dhahnaa waa murtad? Shalaytan ceebowno Farmaajo waa Mareexaan aan nidhi, wax kale inooma harine, wax kaloo inoo haray ma lahane. Yaa niman yahow, aan baasha siyaasadda ku dayno oon tartiibteenna iyo leynkaan raacno. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: tani ma yeelayo, aniga ma yeelayo. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: ma yeelayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma yeelayo. Xasan Sheekh Maxamuud neutral buu noqday, ishiqaata dhexdhexaad buu noqday, xagguu istaagay, xagguu istaagay. Marka saddex garab baa la noqday: garab aan hadal ku darsan meesha iyo laba garab oo doonaya warheedha meeshaan wax dhex yaalla ma jiraan. Cajaladan waan daawanay, ummaddan cajaladahan waa la soo geliyey, way daawadeen. Haddii dadkuna jecel yihiin oo aanala jecel yahay, Cabdiraxmaan markuu surwaalka adiga Khayre in ka jeexmayey oo albaabka naga furooy, albaabka naga furooy dhacaysay, baa noola soo gurman lahaa oo noola soo hilin lahaa. Mudaharaadka la diidan yahayna mid shacbiga maahane, waa mid aan annagu wax ku raadsanayno. Dadna ma hayno, lacagna naga dhammaatay, lacagna naga dhammaatay. Ilma adeerayaalow, inta nafteennana yaanaan malgin, dalkana yaana dhibaato horseedin. Ciidanna ma hayno, calaf kalena ma hayno, aan tugtuglo ku dayna iyo siyaasaddii rooblaheenna leynka qabow ah ee degana qabow aan iskala mujaamiloonno, iskala sheekaysanno, aan asagaa la shaqaysanno, horay aan u soconna la yidhi. Waa la kala baxay, saasaa lagu kala guuray. Xasan Sheekh Maxamuudna albaabkiisuu soo xirtay. Khayre iyo Daahir Geelle iyo Shariif iyo gruubkoodina waa israaceen, iyo wixii iyo Shariif Sakiin iyo wixii Axmed Madoobe soo diray iyo Gandi iyo gruubka Kenya waa israaceen iyo Norway. Gruubka kale ee caadiga ahaa ee ayagu aan dowladaha waaweyn si fiican ugu xirnay, laakiin sakawaadka Sacuudiga qaatay, Daahir Geelle iyo gruubkoodana xagga istaageen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi: tani faal ma aqaano wuxuu dhigto, hadee waa nin reer Hiiraan oo faal iyo wuxuu dhigto ma aqaane. Tani wuxuu yidhi ilama wadmayso, tan ilama wadmayso. Jalalaqsi buu la hadlay, faal buu dhigay, dheg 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 dheg. Waxaa la yidhi: Xasanow, tan waa taa ku dhiman lahayd, ka carar, wax badan baa hilag biyo ka cabtay, ka carar, ka carar, qumayo ku soo qaadaya, ka carar baa lagu yidhi. Tan wax kaa dhex yaallo iyo waxaad ka soo qaadaysa, Xasanoo, ma jiraan, lafahaaga badbaadsaa lagu yidhi. Faalkii Xasan taasuu u sheegay. Xasan kuwaana ma raacin, kuwaana ma raacin, gurigiisu ku arooray, waana ka baxay. Warqaddii jawaabtii la soo dirana waa ku qancay. Saasay hawshu ku dhacaysaa. Marka waxaan rabaa in marka dalkan qiimayn baa la samaynaya. Daargel wuxuu yidhi aan qiimayn samayno. Cabdikariim Gulood wuxuu yidhi qiimayn aan samayno. Aniga wuxuu yidhi maanta Sacad ma keeni karo. Daargel wuxuu yidhi aniga Wacayslaana Abgaal reerkayga ma keeni karo. Yaan marka xaggeen wax ka keennaa? Marka xaggeen wax ka keenaynaa? Maxaan ku dagaalamaynaa? Hub ma hayno, ciidan ma hayno, askari maanta aan qabiil ugu sheekeyn karnaa ma jiro. Xaggeen wax ka keenaynaa? Bal adiku noo sheega, maxaan ku dagaalanaa? Ma dowladdan laamiga ilaa Afgooyo xirtay oo dhistay? Ma dowladdan ilaa iyadoo dhacday aan ku hayno dowlad ma jirta? Mishaarka saa loo qaadanayo adinkoo xildhibaana maha salaadow saa mishaarka inkugu soo dhacay dhalaladu 24-ka ay ku hayso. War baashaan ma soconaysa, lafaha annaga yaan ku qabaaranay, hala kala adeegto yidhi niyo.
Anigu waxaan qaatay biri marka wadahadalka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xundubey aan qaatay, Roble iyo Xundubey warkoodaan qaadanay. Aan iskala waqti dhammayno, nimankaana doorashadooda ha ku soo heshiiyaano, annaguna ummadda intaa ceeb intaasaa inoogu filane, waan ceebownay ummadda intaan xodxodan karno. Bal candhaba waa xibine, bal xildhibaano iyo wax aan raadsanno, waxun aan raadsanno. Sheegle laga baqay marka, sheegle laga baqay. Horaan kugu sheegay mujaamalaadka socdo iyo howlaha socdo iyo Xamar waxa wacyiga ka jiro iyo riwaayadaha nimanka qurbaha jooga ee Facebooka u soo gala ay ku hadlaan iyo xaqiiqda jirta way kala ta. Horaan kugu sheegay. Meeshan fiiri, cajaladan xilli baa la daawaday, way soo dhammaatay. Amxaara 50,000 joogtay, Cabdilaahi Yuusufna Daarood ahaa, dalkuu qabsaday. Waa cajalada daawaday oo dhammaatay waaye. Dadkii marka reer Muqdisho cajaladii way soo tuureen. Farmaajo waa Mareexaan, way soo tuureen. Haram Cad waa magaalooyin kale laga keenay, way soo tuureen. Gorgor way soo tuureen. Cajaladahan ma shaqaynayaana lagu yidhi, hore u socda. Waxaa la soo tuuray cajaladihii in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee nin walba wajafadiisii uu raadiyo oo la baadi goobo oo la raadsho oo la soo qabqabto oo la yidhahdo ilmaadeerayaalow soo baxa. Ay dhaheen 7 bilood aan kugu leenahay Shariifow, 9 bilood aan kugu leenahay Xasanow, 9 bilood ma noo wadaa? Maye, maxaad naga soo raadis? Qabiilka u hiliye, qabiil waa laga baxay, qaran baynu maraynaaye, ka socaa lagu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa oo adiga eebow baddaaba kugu maqan, maxaad rabtaa? Meelahaas wax ka xoqo, iska qaylqayliya hadalkaaga iyo dimuqraadiyaddaada iska raadso. Annaga Beled Xaawo iyo halkaas iyo Kenya iyo difaac baama ku jirnaaye, waxa aad sheegayso kuma jirnaa lagu yidhi. Saraakiishii ciidankane dallacaad iyo xaqsiin iyo darajo iyo nolol baa laga dhargay, dhaqaalaa laga dhargay, barwaaqaa laga dhargay. Saake aniga saake dabkayga hadduu ii shidan yahan, askari xoogga dalka ahay, carruurteydana iskool ii aadayso, ama aan laba xidigla ahay oo lacag $500, $600 aan qaadanayo oo carruurteyda iskool ii aadayaan, dee Sheekh Shariif jeebkiisa aniga wax uu ku shaqaynaya uguma dhimanayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qabiil ha u dhiman maayo, Daahir Geellon ku qabiil ha u dhiman maayo. Ilmahaygaan ilaalsanayaa. Yuufay yuufay minay timaado USC ilmo kuu korin mayse ka kud. Musharaxiin ilmo kuu korin maayaanu qof walba aaminsan yahay. Nin walbaba ciirtaa jug u leh, meel Ilaahay lagu sugu joogaa, 24-kay u soo dhacaysaa wixiisii. Marka buuq maba dhex yaa qof raba maanta ma jiro. Marka nin wax ka soo baxaya aadan ogayn, shalayna aad soo tijaabisood ku ajarantay oo ilmahaaga biyo kulul ee lagu anqariya markaad u shaqaynaysa adoo askari ah oo waajibkaaga gudanaya, naftaadii qaranka u huray, ilmahaagii biyo lagu anqariyey oo umursadii lacag la siiyey, cunugaagii aad weyday oo aad isdili gaartay, maanta miyaad u soo baxaysaa adoo ciirta jug kuu leedahay oo aabbaha Farmaajo yahay oo mataqaanaa walaalkaa Rooble yahay oo barwaaqo iyo mataqaanaa aad malab jiidayso oo kaala iska arag oo kitaab Qur'aana saa u haysato, akhlaaqdaada iyo diintaada aad difaacanayso oo alxamdulilah aad ku jirto, miyaad u soo baxaysaa meel wax ka soo baxaya aadan ogeyn oo shalana aad soo tijaabisay, tii horena aad ku hongowday? Ilaan dalku Farmaajo, ilaan annaga hadda ceella shidaalna nooma qodin, maxay ahayd, macaadin dahabna ma soo bixin, dowlad kalena ma aha, dowladdii waa dowladdii, dhaqaalihii waa dhaqaalihii. Laakiin muqoorad xumaa jirtay, kala goosi baa jiray, hawadaa lagu kala waxaysanayay. Muqoorad xumana maal guray ka daran. Qofka haddii uusan wixii uu haysto uu tashiisho oo meelihii loo baahan yahay looga baahnaa la geeyo, waxba hallaabi maayaan. Laakiin haddii ku tagrafal, kala boob, dhac, inta waxay guri inta ka dhiso, inta hebel ha qaato 2 malyan, ma salaasii, maxay ahayd, odawaa 5 malyan ha qaato, waxa la qaadanaya waa xaquuqdii shacabka waaye. Farmaajo ceel shidaalna nooma qodin, dahab iyo dheeman iyo mercury nooma soo saarin. Waa wixii yaraa oon helaynay iyo deeqihii beesha caalamka aan ka helaynay ayuu ummaddan u tashiilay, asna iska ilaaliyey. Taasaa keentay in hooyo dhulka xaaqayso oo mataqaanaa goobaha dowladda ka mid ah, goob ka mid ah ka shaqaynaysay, in ay ayadoo agoonley ah ay mishaarkeedii qaadato, carruurteeda iyo waxeedii waxay dabkeedii u shidan yahay oo aan bilbil loo rahmayn, oon bilbil loogu darayn, oo waxooda layn qabow ay ku qaadanayso. Taas buuq ma rabta. Marka 8 biloodna ay ka maqan tahay, 30 jir 30 malyan haysteen ay ku dhacday oo lacagteedii doorasho lagu galay. Miyaad aragtaa waktiga waa dhammaaday? Farmaajo xilligan waa kala guuray, waxba uma harin. February way uga ekeeda lacag loo aruur, lacagta askartoo doorasho lagu galaya ma haysaan. Lacag xaquuqdii shacabka ee shaqaalaha doorasho lagu galaya ma haysaan. Sidii bay u socotaa hawsha. Qofkana Ilaahay hadduu ku talagalo, Ilaahayna aamino, Shacbigiisana u shaqeeyo oo Ilaahayna aamino, xaqa muslimiinta iyo dhiigga muslimiinta, dhididka muslimiinta iska ilaaliyo, Ilaahay waa guulaynayaa. Khataro intaa ka badan buu soo maray iyo cadowgu maleegeen. Xasan Sheekh Maxamuud markay hal sano ka dhinayd ololihii doorashadaa la galay, ciidankii albaabadaa laga xirtay, shaqaalihii albaabadaa laga xirtay, lacagtii nin walba aan ku soo noqdo wixii la helay ee dalkan doorashaa lagu aaday, kuraas baa lagu wada gadanayey. Laakiin hadda doorashaa dhow, wakhtigana waa dhammaaday. Weli wax ma aragtay, 24-ka ma dhaafto dhalow. Xalay waxaan la hadlay nin askari oo ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Wuxuu ugu yidhi, Kaaraan geeskeeduu joogaa, magaciisa ma sheegayo. Wuxuu ugu yidhi, ii warana iriyo meeshaan Shariifkii xagga u soo guuro, ciidamo u ilaalsana. Maxaad beenta naftaada ugu sheegaysaa? Shariif soo kaa naqaanay maaha ebow hee. War aniga 24-kay waxayga ii soo dhaceen waa haystaa already, buuqna ma rabo, ilmahaygana iskool bay ii aadan, barwaaqaan ku jiraa. Ilaahu madaxweynahayna noo soo celi, barwaaqadeenna nagu hay baan ku jirnaa buu yidhi. Ma rabno waxa aad ka sheekeynayso, filmaantan waa daawanee. Nimankaani meelahooda iska warwareegaan, hadalka iyo waxa loo ogolaado, laakiin cid u soo baxaysa iyo cid rabto ma jirto. Qof kastana mas'uuliyadda aniga isaaran, ciddii qarankan duulaan ku ah, haddii anigu aabbaha yahay, waa shaqadii iyo waajibkii dastuuriga ahaa qaranka iyo idmadaan ka qabanayaa. Taasaa keentay oorkacsigii, beentii, hebelowgii, wixii oo dhan way fashilmeen. Ninbaa hadda ka hor dhagoola waxaa la yidhi inaan, wuxuu yidhi inaan gar daranahay, inaan gar daranahay oo aan gar daranahay, dadka dhan baa faraha igu taagan, wax ma maqlaya mogta. Maxaa Farmaajo la jirsiiyey odayaasha dhaqanka? Maxaa shacabkii la jirsiiyey? Maxaa annaga naga qaylisiinaya? Ma naqaano, maanan arag, xil dowladda kamana qaban, lacagna ma siiya. Maxaa naga qaylisiina? Maxaa xoogaga wadani gabdhahan caawa soo jeeda 550-ka iyo wiilashan maxaa soo jeediyey? Waa daljacayl, rajaana wada gashay dhammaanteen. Intaan caawa 560-ka ay daawanayso rajaa hayso, rajada qarankeenaa naga gashay, kama jeclin asaga. Kan kaloo imaan doona oo Rooblaha maanta dalkan xukumay, asaga ra'iisul wasaaruhu ah, asagana rajaan aragnaa, carruurteenni aan aragnaa, mustaqbalka carruurteenni baan aragnaa, dalkeenni rajadiisaan ka dhex aragnaa. Taasaa keentay qof walba mutadawaca inuu isxilqaamo, dalkiisa difaacdo. Laakiin saasaa loo dhex maray, mikrofonaa la marsiiyey dadkii, meel walba la dhex maray, xaggaa la istaagay. Qaab ay nimankaasi wax ku doonin ma jirin, qaab alla qaabkay wax ku doonin ma jirin. Kenyana telefoonka ma dhigto, 8 15-ku waa soo dhow yahay. Lacag baa nagula ganaaxayaa, lacag baa nagula ganaaxayaa, waan ceeboobaynaa, dayn baan qabnaa, lacagta adinkaa cunay, warnimiyo xalkeena. Ninka buurta saaran soo saara. Cabdi Ismaaciil Samatar oo dhowr boqol oo kun oo dollar la soo siiyey Xamar buu dhex joogaa oo missionary ah. Haddaad maqli jirtay ciidamo caloosho u shaqaystayaal ah, brofeysarro caloosho u shaqaystayaal ah la soo dirsaday si qarankan Soomaaliyeed loo baabi'iyo. Wuxuu leeyahay ninka buurta saaran, macnihii waa fariintii loo soo dhiibaa taas ah. Madaxweynaha ma afkiisa ma qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda ma dhahayo, waa missionary dii caloosho u shaqaysta waaye. Xilligaasuu qadeeyaa isaga, xilliga doorashaduu qadeeyaa, xilliga doorashada ee jirtuu qadeeya. Waa missionary, waa la soo ijaartaa dalka, ma taqaannaa, dowlado iyo shirkado dalkan dana kalaha soo kiraysta. Waa missionary, caloosho u shaqaysta wey. Culumaa la soo kiraystaa oo ayagana missionary ah oo dadka kitaabka ku qaldayo. Aqoon-yahanadii baa la soo kiraysanayaa oo kuwa odayaal sheeganaya la soo kiraysanaya, siyaasiyiin oo masaaliix dowlado kale wada wey dhammaantood. Marka waxaa la raadinaya waxay tahay iftiinka iyo rajada iyo hamiga iyo himilada inoo muuqato ee halkan iyo hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaha lagu hoggaaminayo ee aan arkayno dalkeenna maanta, shalay meeshii uu joogay iyo maanta halka uu taagan yahay, oo aan qiiroonayno markaan aragno wiilasheenna dabka ka dhex baxayo ee militariga ah ee akhlaaqda leh ee aan rasaas gadan ee aan qoryaha gadanayn ee kaala iska ariga saa u boodayo, buuraha ka dhex boodayo, oo aan annaguna qiirona jirraca nagu jabaysan lena, Ilaahay baa kan idiin keenay. Cadowgana waa naxayaan markay arkaan ciidamadan. Waxaan maqlayay, waxaan jaraa'idada Kenya ka soo baxa waxaa lagu qoray ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee ay walaalaha Turkiga, kheyr Allaha siiya, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, alakhi Erdogan uu inoo tababaray iyo dowladda iyo walaalaha Turkiga inoo tababareen iyo shacbigoodaba oon halkaan uga mahad celinayno. Waxay dhaheen waa ka xun yihiin naasiyiintii Hitler, waa naxariis la'aan. Naasiyiintii Hitler way ka naxariis daran yihiin.
Waxaa soo qoraya jaraa'idada Kenya oo dhan baa qoraya, siyaasiyiinta Kenya oo dhan baa ka hadlay. Annaga ciidankooda kama hadalnay, dalkooda gudahooda jooga maxaa kaayaga khatar kaga dhiga ayaga? Annaga waa ku farxaynaa inay ciidankayagu cadowga dalka loo soo diray ee dabadhilifka ah ay cinqaabaan oo ay tusaan oo ay garaacaan oo ay runta u sheegaan oo ay cabsi geliyaan. We proud Soomaali baa naga ku farxsannahay. Annagaa iskale, waa hantideenni wey, waa ciidankeenni wey, waa astaanteenni wey. Aad baan ugu farxaynaa inay cadowga uu ka baqo, in jaraa'idada lagu soo qoro, in cadowgu gariiro. Laakiin kuwa ka naxayo waxaa weeye khatar, waayo dalkaanay waxay ka lahaayeen masaaliix kala duwan oo dadkan inay gurnimadii iyo wixii aan soo marnan lagu hayo, dhulka la kala goosto. Dhulkan waa la kala qaybsaday oo Etoobiya iyo Kenya loo kala qaybsaday. Tigreegii iyo Kukuyadii baa kala qaybsatay, waa xilligii Moy. Kenya waxaa la siiyey gobolladan Jubbooyinka, weliba haaf baa laga siiyey, haafna Etoobiya iyo Tigreegii baa qaatay. Laakiin Tigreegi waxaa la siiyey Baydhabo oo Koonfur Galbeed oo Shariif u fadhiyey oo barasaab u ahaa, meesha la yidhaha maxay ahayto, Hirshabeelle, Galmudug oo Cabdikariin u fadhiyey, Hirshabeelle oo ninkii Cali Cusable u fadhiyey, Puntland, Somaliland ayaa nimankaasi Etoobiya qaadatay oo Tigreegii baa qaatay oo wakiilaha u joogay dowladda xakama amar qaadanayn. Tigreegu waxay nagu dhex lahaayeen jawaasiis xildhibaano ah oo ay kam iyo wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedyay ahaayeen jawaasiis. Etoobiya waa loo dhaafi waaye maamulka Kismaayo ka dhisan ee go'doonka iyo 5ta kilomitir go'doonka ku ah ee Axmed Madoobe iyo meesha ku fadhiyo. Waxaa weeye saraakiisha Etoobiya ee xilalka ka haya muhiimka ah waa Maxamed Warsame Darwiish, waa ninka wasiirka arrimaha gudaha ugu magacaaban Axmed Madoobe, annaga ma aaminsanin. Maxamuud Sayid waa nabad sugidda Etoobiya yuu ahaa ee Tigreegii jabay ee indhakoreygaad arkaysa, Tigreegii jabay nabad sugid u ahaa. Axmed nabad sugidda Tigreegu ahaa. Cabdirashiid Jire Qalinle nabad sugidda Tigreegu ahaa. Raggaas oo dhan waxay ka diiwaan galsanaayeen laanta wasaaradda arrimaha, laanta arrimaha dibadda ee sirdoonka Etoobiya ayay ka diiwaan galsanaayeen. Warheedha, arwaaxdii o dhan baana soo wacaysaniyo.
Welcome to New Rixing.
Arwaaxdii o dhan baana soo wacaysay.
Device is ready to pair.
Marka annaga waxaan rabnaa dalkan unbaa naga yaa dan noo ah. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed.
Xaajiya, soo dhawow. Hooyo Soomaaliyeed, aniga gabdhahan iyo hooyooyinkaana iga badan ba, aniga dadkan gobtaa iga badan, gobtaan Soomaalidaan iga badan. Aniga ma rabo jaajuus warkiisa ma doonayo.
Codka.
Codkaaga waa la maqlayaa, xaaji, soo dhawow.
Horta marka hore adaa si gooniya rabaa inaan kuwala hadlo. Waa arrin oo muxuu ahay aanan doonayn dadka inay ila maqlaan.
Okay, sug aan marka aan mood gala. Sug, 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 sug. Asalaamu calaykum. Haye. Aljaxiima, haye. Haye. Haye.
Ama inay xabadii dili jirta gabadhii oo muxuu ahay weriyaha aheeday oo Xalan horteeda lagu dili jiray, maxaa iyadoo gaariga ku dhex jirto.
Aad iyo aad waa la socdaa, haa.
Xabadii lagu dilo saasoo kale lagu dilo ama in la sameeyo.
Ha, saddexdaas waaye. Marka bulshada ma la wadaagaysaa mise hay-adaha ay qusaysaan geynaa? Sug. Marka sida kayroo kale rabaan adhaan inay ka dhigtaan, sixirna waa ku jiraa meesha, soo maaha? Okay, marka intaasi waad ii sheegtay meelaha qusaysaan, insha Allahu gaarsiin doonaa. Maxaad marka ummadda bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay nimankani ay madaxweynuhu ka digay in ummadda Soomaaliyeed arrinteeda Soomaali ay dhammaysato oo aysan beel caalam soo faragelin, ay nimankii qaswadayaasha ku adkaysteen in beesha caalamka soo farageliyaan, in niman Soomaaliyeed ay maanta caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ka cabsadaan oo ay yidhaahdaan Yamamoto iyo Iswaan baan magan u noqonaynaa oo dowladdaana dilayso, waana la sumaynaya oo Haram Cad baana dilaya dani. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ka leedahay taa? Wixii waad ii sheegtay, wixii information oo hoose waad ii sheegtay, meelaheedaan la aadi doonaa. Tani hadda maxaad ka leedahay in dad marka dadka noocaasa inay dad sheeganayaan oo waa idin matalnaa ay leeyihiin?
Ka jawaab, ka jawaab, hooyo.
Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo joogtiin waa idin salaam.
Haye.
Dadkaanayti sheeganaya inay ay gobollo xukumaan, horta gobollo ma xukumaane, ayagaa naftooda xataa xukumin.
Alla yaa cizag.
Ayagaa horta addoome ah, ayagaa muxuu ahay muslimna ahayn, gaalna ahayn, oo waxay ay ku dhaqmayaan. Hadda qofka hadduu ballan qaado uu ka baxo, muslim ma aha.
Sax.
Waxaan dhahaa ma aqaani, laakiin haddii madaxweyneheyna maanta uu ka yeelay tanaasulka ugu dambeeyey oo sameynhayo waa kaas. Laakiin haddii ay soo fadhiisahayaan, ani waxaan ka digaa keliya, hadday soo fadhiisahayaan qolada ayaga ay ku sheegeen beesha caalamka, annagana aan dhahno beesha lixaad oo ah safiirada u qaabilsan adduunyada inay Soomaaliya muxuu ahay ay cagaha jiidaan, kuwa u qaabilsan hadday la fadhiisanayaan, madaxweyneheyna uma ogolin inuu ka qayb galo haddii ay imaadaan waaye.
May, tan waa qasab, waa imaanaya tan, hadal ma jire. Tan wixii dhan waa fashilmeen oo
Laakiin haddii ayaga saxiix le laga raba, lagama rabo muxuu ahay sheeke sheeke iyo ma ogashihiin iyo maxaa ka dhiman iyo maxaa lagu daraa iyo ma jirto. Waxa waaye saxiix ee get out.
Alla yaa cizag, Ilaahay haa ku barakeeyo, Ilaahay haa ku barakeeyo. May, waa
Haddii ay soo fadhiisanayaanna kuwaasna madaxweynehena uma ogolin yaha loo diray muxuu ahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo diray, xataa ra-iisul wasaaraha loo diray, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka loo diray, ha kasoo saxiixay, macsalaama ha yidhaha, barakada Allah ka qaaday.
Aamiin, aamiin hooyo, khayr Allah ku siiyo insha Allah. Hadhow si hoose ku soo wici doonaa guriisu. Hooyoy, horta dadkan hadda hooyo Soomaaliyeed waaye, waxay joogtaa umalaynaya Denmark ama Sweden, meelahaasay joogtaa. Waxaa soo kicinayo maxabada ay madaxweynahooda u qabto, maxabada ay dowladdeeda u qabto, jacaylka ay madaxweynaheeda u qabto, rajadii. Waa hooyo qabowga dhex joogto, dalkeeday rabtaa, dalkeeday rabtaa inay ku noqoto. Farmaajo ku qabiil maahan, waxay u socotaa xilligan soo kiciye, hurdada ka soo kiciya, waa jacayl ay madaxweynaheeda u qabto waaye iyo hanaanka iyo hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Horta in saa lagu qancaa fiican. Wuxuu yidhi marka qofka Ilaahay jeclaado, ummaddiisuna jeclaato, dee waxba ceeb iyo fadeexa qofna uma keeni karo. Erayada isticmaalaan dictator kale ahna soo wicina, aad baad u xuntihiin. Lambarka kale haddaadna garanayn naga dhaafo wicitaanka. Dictator macnihiisa xitaa ma naqaano, ma noo bilowno, ma garanayno macnaha dictator kale yaa xitaa nooma bilowno. War ma dal 30,000 oo ciidan Afrikaan ahaa nala jooga, Baydhabay joogaan, Beledweynay joogaan, Jowharay joogaan, Xamaray joogaan, Kismaayay joogaan, Dhuusamareebay joogaan, Gaday joogaan. 5,000 oo 30,000 oo Afrikaan ahaa nala joogo. Xarun baa meesha ka dhisan. Dadka noocaas ee amnigooda lala tacaalayo oo dowladda noocaas ee shisheeyo maanta u joogo, miyaa dictator iyo xilligan ka suurtagal noqon kartaa? Ma madaxweyne dimuqraadiyad lagu doortay ee sibili ah ee duni horumarta ka yimid ee ilbaxday ka yimid ee dimuqraadiyad ma taqaannaa dalkan inuu ku xukumo rabo miyaa xilligan u socdo? Mise dalkeenna suurtagal ma ka tahay xilligan dad in dictatorad ay ka dhacdo? Nooca dictatoradda lama yaqaano, lama yaqaano caqliyadda noocaasi. War annagii baa magan ah. Maalin dhaweeta waxay dhaheen ciidankii Eritrea loo diray way dhammaadeen. Aniga kula hadlayo, wallaahi inaana been idiin sheegin, wiil aniga aan abti u ahay, micid baa abti baan u ahay, ogow, abti walaashay baa dhashay ayaa ka mid ah oo weliba dugsi sare ka baxay oo raggii wax bartay ah oo Beled Xaawo kaga baxay ayaa ka mid ah. Waa ila hadlay: "Abti, annagu tababar baan ku jirnaa, dalkaana loo tababaro, waana soo soconnaa." Wasiirkeenna arrimaha dibaddaa la weydiiyey, Maxamed Cabdirasaaq baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Maxamed Cabdirasaaqow, dowladdiina ciidamay Eritrea u dirtay, dagaalka Tigreega u dirtay. War haddii aan ciidanba haysano, ciidan diri karna, maxay Afrikaankan iyo AMISOM noola joogtaa?" Dadka marka caqligoodaa la caayaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi caqligeennaa la caayayaa. Ee madaxweynaha wiifta uu soo tuuray buu leeyahay, annagu miyaan caqligeenna la caayayn? War ma annagaa saakay magan ka ahayn oo ciidamo nabad ilaalin nala joogin, oo madaxweynuhu habeen iyo maalin si dalkan cududiisii iyo awooddiisii iyo ciidan amniga hanto loo soo saari lahaa habeen iyo maalin uma taagno? So wiilasha quruxda badan ee dhisan ee diyaarsan ee akhlaaqda leh ciidanka wuxuu madaxweynaha hor iyo habeen u garab taagan yahay oo u dhisayo, so inaan ka maaranna maahan amniga shisheeyaha maganta aan kaga nahay.
Dal marka noocaas aynu nahaye, xilli ay digtaytarad ka socota ma jirto. War Ilaahay baan idinku dhaariya, ma madaxweyne taagan, war ila tartama, war doorasho qaata, war heshii waan tanaasulay, war sharciga dalka idiin burburiyey, war waan tanaasulay, war wax baan ka tanaasulay, war ila tartama, miyaa dictator ah? Marka yaa lala hadlaya? Anu cidda lala hadlaya ma garanay. Dadka marka cawaan wey, kuwa ay taageeraanna waa cawaan, kuwa ay taageeradu yihiin na waa cawaan, ayaguna dowladnimo uma bilowna, waa cawaan kale. Anaa hadda idin dhahayo, kama laba labaynayo, waayo aniga madaxweyne horaan ahaa, doorasho madalaan soo qabtay, ummadda kama qayb gelin, dadki waa i daawanayeen. Markii aan u soo bisleeyey ayay musharaxiintu yimaadeen, ka qayb galeen, waa war cad. Laakiin anigoo shalay doorasho soo qabtay oon ummaddii aan bannaanka ka istaajiyey ayaan hadda doonaya, aniga shalay aan cidna ka qayb gelin oo kan yag taagan aan xuurtaysan xitaa aan adeerkay aan ka qayb gelin oo madaxweyne hore u yeerin baan rabaa inaan qasab uga qayb galo. Waa doqonnimo wey, qof walbana waa la yaabaya. Marka haddii marka xaar haya xagga ka hadlo oo xaar bararararaq sii daayo oo heblaayo kale xagga ka hadasho oo yidhaahdo annaga Axmed Madoobe iyo Dani hawshooda waa qabseen, dowladdu waqti waa ka dhameeyeen, kuwa Xamar ayaa isdhiibay, Roobland laydin soo diray, dagaalama. Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaan la caayayn shacabka Muqdisho ku nool? Qofkaa kursigaa buluugga ka soo dhexadlayo ee duruuftaa aragtay ka muuqato ee caqlixumadaa aragtay ay ku jirto ee inta soo galo, acuudu billahi min bismillahi raxmaan raxiim, ayado qur'aan soo jeeda, haddana dadka Soomaaliyeed ee nabadda haysto ee barwaaqada haysto dagaal inuu geliyo rabo oo dhiig Islaam ku baaqayo oo dadka caayayo. Reer Muqdisho dhagay ka fariisteen, fiiri, dhagay ka fariisteen. Waxaana waxa uu soo jiidayo waxaan aan siyaasadda garanayn ee taagan ee meelay u socdaan iyo meel kale aan garanayn ee lala ballamay, cadowga la soo ballamay. Marka waxaan rabaa xaar haya iyo waxaasoo dhan caqli xumada ay meesha la fadhiyaan iyo doqonnimada ay meesha la fadhiyaan dalkan kama soconayso, dalkan kama soconayso. Dalkan wixii qof walba oo siyaasiya dimuqraadiyad ha ku tartamo, wuxuu xaq u leeyahay oo dastuuri ah waa qaadanaya, laakiin dadkeennu ma dagaalamayaan. Caasimadeenni soo kabanaysay ee laamiyada loo dhisay ee quruxda badan, carruurteenna iskoolka aadayaan, hooyooyinkeenna xogaa ayaa nabadda haysato. Cudurkan colaad loogu dari maayo, karoonaha colaad loogu dari maayo. Way diideen, annaguna waa diidna, habeen iyo maalina u tagana. Laakiin madaxweynaha in lala tartamo laga qaado diyaar buu u yahay. Kubadda halkaasuu dhigayba. Heshiis uu diiday miyaa jiro? Waa maya. Meel walbo war orda wax ku soo heshiiye, ordaha wax ku soo heshiiye si dalkan looga saaro marxaladda uu taagan yahay. Taasaa waxay keentay marka in intii doqomada oo dhan israacaan, wax magaradka oo dhan israacaan, inta wanaagsanna ay difaac qaran iyo dadka meesha hadda ku jira oo sharafta leh, gabdhaheenna qiimaha leh, wiilasha qiimaha leh oo kale ay noqdaan oo qarankooda habeen iyo maalin u taagnaadaan. Taasaa keentay in shisheeyuhu fariimaha uu soo diray iyo dhagaraha cadowga shisheeye uu dhigayo inaan ganafka ku dhufanno, fashilinno, dalka difaacno, dowladda garab istaagno. Marka dalkan dal uu xaar haya iyo futahaya iyo heblaayo kale iyo meel kale iyo wax dal ay maanta kicin karaan ma ahan. Wiilal diyaarsan, akhlaaq leh, diin leh, dhaqan leh ayaa dalkan ammaankiisa mas'uul ka ah. Ciidankuna wax la bedelo oo mandatekoodu dhaca ma ahan. Ayagaa mas'uul dalkan ka ah, amniga ilaalinayo, xasiloonida ilaalinayo, hay'adihii dastuurigaa sidooday u shaqaynayaan ilaa iyo inta madax cusub laga soo dooranayo. Madaxtooyadana buurta ninka aad Cabdi Ismaaciilow ku sheegtay ee saaran meeshuu saarnaanayaa ilaa ay Soomaali madaxweyne kale u garatay ee kala wareego. Ninkan wuxuu soo qoray Gada ka war ilkayra. Gada barwaaqaa ka dhacday, ciirtaa jugle. Gada waa gobol Soomaaliyeed, abaar baa ka dhacday masiibo ah oo ay sababtay shisheeyaha dowladda Kenya ee weerarka ku qaaday ceelasha iyo waraha ka baabi'isay. Soomaali baa u gurbatay, barwaaqay ka dhargin, biyahaasaa u daadanaya, booyadahaasaa tuulooyinka u wareegaya, barwaaqaa ka dhacday. Soomaali bay Gada, Soomaali baa iska leh. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo qurbaha jooga ee mutadawiciinta u gurmaday, muxsiniinta, cadowgiina Alla waa ka qabtay. Difaac qaran baa u gurmaday. Gada biyay ka dharagtay, waa barwaaqowday. Ciyaalkii oomanaa waxaa loogu tagayaa 300 oo kilomitir baa booydihii gaarayaan oo sii socdaan. Barwaaqaan ka dharagnay, waxba aan waxba wax kale meesha oo yaalla ma jiraan. Raashinna badarna Allay u qabaan, biyana waa ka dhargeen, badarna Allay u qabaan, badarkana waa gaarsiinaynaa. Gada markay oomanayd Gada Soomaali baa iska leh, Soomaali baa u gurbatay, Soomaali baa waraabisay, Soomaali baa garab istaagtay, wiilal Soomaaliyeed baa ku dhintay oo difaacay. Gada ma ahan NFD, ma ahan Gada, ma ahan kawstiga Kenya, ma ahan Gada, ma ahan meesha la yidhaha maxay ahayto Garbatula ma ahane, waa Soomaali. Wiilal Soomaaliyada ayagoo ka difaacaya kuwa daba dhilif ah oo shisheeyuhu soo dirsaday oo sheeganaya inay meesha ku dhasheen, naftoodii u huray oo ku dhintay. Gabdho Soomaaliyeed oo saakayta, wallahi inaan beri hooyo reer Boora maaha, saakay soo wacaysay oo laba mar lacag ku celis, laba mar bay ku celis saakayto. Gabar hooyaan ku yiri, wallahi inaan berdii sheegin, oo 40 sano UK deganeed baa isoo wacday. Ilaahu iimaankaiga qata. Laba mar bay lacag ugu celisay. Dadkaasaa iskale dalkaa, dadkaasaa iskale, dadkaasaa iskale. Ummadda haddaad wanaagga u sheegto oo aad tidhaahdo watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi, war xumaanta ha isku raacina, wanaagga isku raaca, ummad badan baa ku soo raacayso. Barwaaqaa walaal ka dhacday, adigu haddii colaad ku haysa aday kuu taallaa. Gada Soomaali baa iskale. Carruurtaa baaba'aysa oo Kenyaanku ceelasha ka dugeena Soomaali bay ka dhasheen. Kuwii shalay Bulaxa uu ku difaacayane Soomaali baa difaacday. Wiilasha ku dhintay ee Bulaxa ka difaacayay gacankudhigle Indhakorey iyo Maxamed Madoobe ka difaacayay iyo Kenya, wiilal waxay ahaayeen Soomaali deera ka halqaada ee qaar Xarardheere ku dhashay, ee qaar ku dhashay Zaylac, ee qaar Boorama ku dhashay, ee qaar ku dhashay maxay ahayd meesha Goldogob iyo Boosaaso, ee qaar ku dhashay Xudur, ee qaar ku dhashay Waajid, ee qaar Xamar ku dhashay, ee qaar Miigti uu ku dhashaa ku dhintay iyagoo Soomaali oo difaacaya dalkoodii. Ilaahay bayna ku raalligeliyeen, ehlu jannayna ahaayeen. Daalimiintii la soo dirsaday ee gaaladu soo dirsatay ka cayrsheen. Waxay ka celinayaan Cabbaas oo alcohol qamri lasoo siiyaa laga celinayo, gaalo inuu dulka gacanta u geliyo rabay. Gada marka Soomaali baa iskale, Soomaali baan u gurmatay, ha ku wareerina, ka bax. Gada barwaaqay ka dharagtay, nabad bay heshay, nolol bay heshay. In yar baa cadowga ku harsan yahay, inta yartoo cadowga ku harsan yahana maalmaha soo socday ka baxayaan. Eeraboorkeedii baan u furaynaa, barwaaqaynu ku jirnaa, ciirtaa jugle duuggeedaan sugaynaa, waxba ha nagu wareegin. Waan ognahay kuwa ayaga ah oo la soo diray oo uu Darwiish ka mid yahay, waan arkaynay dhahaya markaan annagii ummaddii Soomaaliyeed annagoon dowladdii la xiriirin, annagoo difaac qaran aan Soomaali u soo bandhignay, Soomaalina ayna garab istaagtay. Ilaahayow waxaan halkaan oga, Ilaahayow waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in alle intii ka qayb qaadatay, gabdhihii iyo wiilasha fiicnaa, wax alla waxay rabaan Ilaahu sii, waaba siinaysaay. Waa dad barwaaqo, kuwa xanuunsan xanuunka ka qaad, oo kuwa dhibaataysan dhibka ka qaad, oo kuwa muraad kale muraadkooda u sahal. Waa barwaaqay ahayd midda ayada ah oo nimcay ahayd. Aniguna markaan soo bandhigayay kalsoonidaa ma qabin, laakiin maanta kalsooni baan qabaa inaan Soomaali ahay. Ayaan aaminay in dadkaa quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badanna ay nool yihiin, in geesiyaasha Soomaaliyeed ay nool yihiin ayaan qiray. Marka haddaad weli qabiilkii iyo riwaayadihii beenta ahaa aad ku wareegayso, Darwiish iyo Maxamuud Sayid baad la mid tahay, Madoobe iyo Xasan iyo Shariif baad la mid tahay. Kuwaana dalkan waxba kama noqonayaan, waa laga saarayaa dalkan. Soomaaliya u haray dalka, waxaa u haray kii daacadaho Soomaaliya u haray, anoo kale ah iyo kuwaan oo kale oo Bishaar oo kale ah oo gabdhaheenoo kale geesiyaasha oo Deeqoo kale ah oo Qadroo kale ah harayo, dadkaasaa harayaan kori. Marka waxaan leenahay wax naga dhiman oo Ilaahay untay ma jiraan. Soomaali marka halkaas waxay idin caddaynaysaa in dadka Soomaaliyeed ay taageerayaal u yihiin wanaagga, horumarka, dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahana aan taageersannahay, hogaamintooda wanaagsan lagu qanacsan yahay. Minority-ga faraha yar ee mucaaradkow, ee qabiilka ka howlkacsadow, ee la soo dirow, ee shisheeyaha u shaqeeyow, wakhtigiinni waa dhammaaday. Mucaaradka qabiilaysan ee jifaysan ee qurmoonow, wakhtigiinni waa dhammaaday, wakhtigiinni waa dhammaaday. Enough is enough. Dhaaxaadna soo disheen, dhaaxaad dhibaatana soo badeen, dhaaxaad gabdhaha iyaga gabra ku casuunteen, dhaaxaad gaala noo gacmo qabateen, dhaaxaadna dullaysateen. Waan hadlaynaa. Professor baan ahay Soomaaliya khibrad kule arrinteeda. Anigu professor dadku waa aqoonta waa theory iyo practical. Practical baan wallahi professor u ah. Wallahi Cabdi Ismaaciil Samatar Soomaaliya anaa kaga lex jeclo badan, kagana aqoon badan. Waa haddaad aaminaysaan kur practical baan ahay. Soomaaliya anaa kaga lex jeclo badan, kagana aqoon badan oo xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya milow iyo Cadde ilaa iyo meesha la Raas Kambooni, min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, Soomaalida waxay u baahan tahay maanta anaa garanaya, anaa kaga aqoon badan Cabdi Ismaaciil Samatar, kagana caqli badan, Ilaahayna kaga dhow. Marka jaamacad hebel u dhigaa oon caqliyad ku jirin Oo aan waddaniyad ku jirin waxba tari mayso, qofna yuusan niyadiisa gelin. Marka wax badan baad qaylinayseen, waad isqaawiseen, wax walbaad samayseen, gaalas wax walbaad samayseen, wax kasta oo isku day ah dadka ummadda Soomaaliyeed baa difaacanaysa dalkeedii. Diyaar baan u nahay saacaddan, waxaan u taagannahay difaacidda dalka, sharafka iyo karaamada iyo cisada ummadda Soomaaliyeed ayaan u taagannahay. Waxaan marka halkan farriin uga dirayaa kuwo dhubuq dhubuq leh oo dowladda ku wareegayo oo ka naxay oo kuwii dadkan lacagaha ku qaadanayay ee kambaniyada u samaystay ee shirkadaha u samaystay ee lacagta ka dulqaadayay ayaan dhawaqooda Xamar ka dhex maqlaynaa oo magacyo Albaraka iyo Albarako iyo waxaanan garanayn la baxay. Waa idiin digaynaa. Annagu waxaan qabanaynaa Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, magacna kama rabno, dhaqaalana kama rabno. Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed sameeyey anigana i sameeyey calayhi salaatu wasalaam, inaanan 101 pound arag oon aniga isoo gaarin. Toos guddi aan samaynay oo odayaasha dhaqanka oo dhaqanka oo ina Sheekh Xasan Iftiin oo odayga ugu weyn meesha ah oo kusimaha ugaaska ah uu idmay baan lacagta ku dirnay Alxisaan la yidhaahdo. Waad ka xun tihiin, cadow waad tihiin, dadkan baad cunteen, injo-ooyaad tihiin. Ummaddan injo-oo waa soo dilay. Madaxweynaha waxaan leenahay ha la xiriirin. Wasiirka gargaarka waxaan leenahay iska ilaali. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay iska ilaali. Injo-ooyada beenta ah ee dalka dadka baaba'aya lacagta ka dul sameeya la iska ilaaliyo. Sida mutadawiciin mutadawacnimada wax u qabanay ha u qabtaano. Commission bay raadinayaan, dhaqaalay ka dhex raadinayaan. Albaraka iyo alburuuka iyo albuquuq waa waxna soo dilay, waa wax dalkeenna ishaa u yeelay. Waxaan leeyahay xukuumaddooy, arrinkaa iska ilaaliya, dhagartooda iska ilaaliya, dhagartooda iska ilaaliya, dhagartooda iska ilaaliya. Dadkay rabaan inay lacag ka sameeyaan baaba'aya ee meydka ah ee xoolaha ka dhammaanayaan bay lacag ka samaynayaan, hala iska ilaaliyo. Madaxweynahu iska ilaali, ra'iisul wasaarahu iska ilaali. Degmo kaste qaabkii loola tacaamulayo difaac qaran iyo saraakiisha degaankaasi halganka u taagan baa gacanna ku difaacayso, gacanna ku waraabinaysee. La soo xiriira meeshii wax looga baahan yahay oo aad geynaysaan, annagaa idiin sheegin. Qaarkood sawiradii iyo wixii aan gallay soo qaateen ee ku shir tageen, wixii annagu aan soo duubnay aan Alixsaan iyo difaac qaran ayay la tageen, waan ognahay. Naga daaya dulmiga. Waad fadhideen haddaad ummadda wax u qabanaysaane. Waa maseer iyo hinaase, waa waxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif haysta wey. Waa waxay halkaa la fariisan lahaayeen Farmaajo sidoo 4 sano dowladdan iyo sharafkan iyo quruxdan iyo wanaaggan u sameeyey. Aniga only afar qof baa isoo wacday markaan hawshaan gelaynay, Ilaahayna waa nagu guulay. Qof kasta waxaa la rabaa dadkana waxba ka dhex raadinina, Ilaahay wax ka dhex raadiya. Maalin waxaa jiro webiga jannaad ee Furaadka aan lagu siinayo cabbaysaa jiro oo aad dadka waxaad u qabatay Ilaahay ku siinayo. Waxaa sameeya xinka iyo qurunka waa waxaa dalkaani aad u dullayseen oo aad Kenya uga gadateen oo gabdhihiinna ku dullayseen oo aad Madoobe iyo Darwiish u hoosgeyseen ood magaciinna ku baabi'iseen. Magaciinna Allaha bi'iye, iimaanka Allah inka qaade. Ummadda dhibta ka daaya, waxbaa ka dhex raadinina. Ummadda dhibta ka daaya, ummadda baaba'ayso magacooda waxaa ku doonanina. Waa kuwa Xamar tagtaagan, waa isgaranaysaan, gaarsiiya. Xinka daaya. Annagu maxaan qaadanay? Halkaasaan ka hadalnay, ummaddii baan u bandhignay, ee ummaddii baa caawisay. Waxaad rabtaan inaad wax ka dhex raadisaan nolol halkaa. War iimaanka Allah ka qaaday, Ilahay irsaaqad doonta. Ummaddan intaad dullayn kartaan waa dullayseen, ummaddan intaad dhibaatayn kartaan waa dhibaatayseen. Waxaan la hadlayaa ogaaskow, nimankan garka waaweyn ee Alxusaan, maxay magaca albaquurka iyo balaayada iyo qurunka ee kugu hoos jira iska ilaali. Magac baad leeda, ugaaskii hogaamiyihii meeshaa tahay, iska ilaali daalimiintan kusoo hoosgalaysa, iska ilaali. Waa kuwa dulligan dadkan badan wey. Dadka dhiiggoodii bay lacag ka sameeyaan, baaba'oodii bay lacag ka sameeyaan. Waa kuwa sawirradeenna xadaya, waxaan soo bandhignay xadayo. Miyaan dowlad la xiriirin annaga? Ummaddaasaan u bandhigin, ummaddaasaa caawisay. Waxaan leenahay magaca dadka ay beenta ku doonayaan, ugaasow, iska yaa lagu keenin dhagartaas, iska ilaali. Wasiirka wasaaradda gargaarka iska ilaali. Annagaa dadkaan u diirnaxayno difaacooda u taagan, annagaa dadkaan gargaarkooda u taagan, waxay dowladda qaban lahayd qabannay, welina u taagan. Iska daa kuwan daalimiinta ee gararka waaweyn leh ee dhahayo tuulooyinka Maxay ahayd Tabuulaxaawa iyo Doolow u dhexeeya webiga yaallo, webiga barwaaq biyaha ay ka cabayaan la simeeya tuulooyinka ee ceelasha la baabi'iyey, ee warihii laga baabi'iyey, ee lagu dhammaanayo, ee dhahaya Caano Qumbow iyo Toosiley iyo meesha la yidhahdo Hareeri Tur iyo Goofo iyo meesha la yidhahda xaggaasaa eber ah iyo kuwaasoo dhan waa daalimiin wey. Dadkay lacag ka sameeyaan goobaha aan la gaari karin ee carradan aan la gaari karin ee cadowgu xirxiray, ee cadowgu ceelasha baabi'iyey, ee matoorkii ku yaalla meesha la yidhaahdo ee macaanka ahaa ee Garsaal ku yaalla gaaladu ay duqaysay, ee kii iyadoo ku yaalla ee gaaladu baabi'isay oo meelay wax ka cabbaan la. Dowladda ay u soo jeeso oo eeraboorka u fur oo gargaarkooda cidna hagu soo dhiibine. Sida dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu yaqaana musuq maasuq la'aanta, musuq maasuq la'aanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa lagu yaqaanay, yaysan kuwaan daalimiinta idin soo idin hodine. Meesha aad sidaad mari jirteen u mara, sida aad ciidanka wax u gaarsiisaan, ciidanka taliya wax ugu dhibtaan, halkaa mara. Daalimiintaan Xamar ku wareegaysa iska ilaaliya, iska ilaaliyaan leen. Halka aad marayseen mara, eeraboorkaasi AMISOM kala xiriira, deeqda raashin iyo daawad haysan eeraboorka uga dejiya. Dhagartaas iska jiraan leenaha, dowladda gaarsiiya, sheer garay oo dowladda gaarsiiya. Dhagar bay wadaana, dhagartaa hala iska jiro. Annagu Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Ummaddaasi markaan u istaagaynoon qaylinayna xilli aan la hadli karin bay ahayd. Qaarkiin carruurtiinna iyo guryihiinna Nairobi bay ku yaallaan, waa isnaqaanaa annagu, laakiin ma noogu yaallaan. Waan bareernay cadow iyo nacab intaba waan u bareernay inaan dadkaa ka dulqaadno culayska haysto. Dowladahan kula dagaalanay. Maantana ina adinkoo carruurtiinna lacagta aad dadkaa ka samaysaan Nairobi inaad gelisaan rabaan ma oggolaanayno. Ka baxaan leeyahay. Wasaaradooy cidna ha u hoos tegine, adinku gacantiinna ku gaarsiiya. AMISOM u taga eeraboorkaasi dowladda Kenya ee dulmiga ku xidhata furdhaha, daawo iyo raashinna gaarsiiya. Odayaal dhaqan baa jira degaanka, gaarsiiya. Raashinka aad wadaan Ceel Waaq, Ceel Waaq gaarsiiya. Kan Garbaharey, Garbaharey gaarsiiya. Waxaa weeye dowladdan waxyaalahan ku ammaanaynaa waxay tahay ku dulnoolaashadii bay meesha ka saartay, boobkii bay meesha ka saartay. War dowladdu haddaad ku guulaysatay in askariga unugta ka tirsan aad taliya unugta aan lacagta ugu dhiibin, uusan waxba ka cunin, oo qof walbaba dhalow u soo dhahayso, dadkana dhalowdaas ku gaarsii. Musuq maasuq la'aantaas lagugu bartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa iyo ra'iisul wasaare Khayrow, maxaa ah Rooblow, istakfirullah, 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 Rooblow gaarsii. Walaal, kuwiina dulleeyey ee dadkan dulleeyey ee dadkan iibsaday ee dadkan gaalada ka gatay ee manaxayaasha injooyadii ayaa wareegaya, ugaaskii bay ku hoos wareegaya. Warkiinna waa la soconnaa. Daalimiintow, warkiinna waa la soconnaa. Garweynayaashow, warkiinna waa la soconnaa. Ururdiimayadow, warkiinna waa la soconnaa. Ma oggolaanayna midda ayada, ma oggolaanayna midda ayada. Gurmadka waynu wadaynaa, halganka waynu wadaynaa, gacanna dadkaan ku waraabinaynaa, gacanna kaalada Kenyaan dalka uga saaraynaa. Haddaad adigu marka wejigaaga qaranaysa, annagaa bannaanka soo dhigannay. Difaaca dalka waa muqadas, gargaarka dadka waa muqadas. Ha la iska ilaaliyo. Ina Ugaas Xaashiyow, Maxamed ugaaskii reerkaa tahay, ugaaskii gobolkaa tahay, iska jir dhagartaan, iska jir imaanlaawayaasha kuga hoos jira, iska jir. Yaay ku sababan ceeb yaysan kaaga imaan, ka dhex bax arrinkaasi, ha laga baxan lin, ha la iska ilaaliyo. Ummadda way dhammaatay xilligii inta 10 hal gaari oo raashiin ah inta la soo qaado 10 kiish loo qaybinaya, inta kale la gadanayo, way dhammaatay. Ku dulnoolaasha way dhammaatay. Xilligii dadka baaba'aya lacagta laga samaynaya way dhammaatay. NGO waa dhammaaday. Warkaas si fiican u dhegeysta, gaarsiiya. NGO ma ogolaanayno ummadda baaba'ayso in lagu dus, Ilahayna waa nagu cadaabaya. Qofowna niyadaada ha gelin dadka masaakiintoo baaba'aya lacag aad ka samaysid. Waa waxaan la dagaalamayna wey. Sunnadaa cusub ee madaxweynaheennii uu jideeyey oo ah in qof kasta oo baahi qaba bartiisa, kii shaqaysta iyo kii gargaara bartiisa loogu geeyo, halkaa ha loogu geeyo. Ceeb iyo fadeexo ma doonayno. Ilaahay baan ka baqaynaa, Ilaahay ha laga baqo. Dadkaa baaba'ayo waxoodii yaan waxba laga raadin, NGO iyo sharaa'igna yaan loo marin. Wasaaradda gargaarkoy waxaad geynaysa adigu iskaa u gey, dad munaasabana ku wareeji wax ayaga. Dadkan waxaa dilay NGO in laga dhigto, in mashaariic laga samaysto, in inta dadkan la sawirto guryo Nairobi looga dhisto, in Mandheera guryo looga dhisto, in shirkado laga samaysto, in lacag laga samaysto, musuq maasuq laga sameeyo. Waxaasoo dhan waa la socnaa. Ishaa maanta waxaa u yeelay dadkan waa dadka NGO-yaasha ah.
Waa kuwa hadda madaxtooyada ku wareeganayo ee ugaaska ku hay, ugaasow noo gey, wasiirka noo gey oo dowladda noo gey ku hay, warkiina waa noola keenay. Ummadda ka dhexbaxa, haddaydna waxba u tiran dulmiga ka daaya. Intaasaan ayaga uga baxayaa, wax kale oo aan sii dhihi kara ma jiraan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, qaranka saan u garab taagannahay aan u garab taagnaano, dalkana aan difaacanno, gacanna aan dalka ku difaacanno, gacanna dadkeenna nugulka ah aynu wax ugu tarno walaalayaal. Gacanna dadka nugulka ah aynu wax ugu tarno, gacanna nugulka aan wax ugu tarno, gacanne aan dalka ku difaacno. Dalkeenna cadow baa saa u miliqsanaya, Kenya la yidhaahdo oo halkaa fadhiyo, kuwaa badihii annagu aan lahayn iyo dekadihii aan lahayn laga xaraashtay oo mithqaala darrati laga siisto harila, oo inay annagana dullaystaan rabo. Oo aad aragtay Yaman waxay ka dhigeen, Yaman waxay ka sameeyaan aad ogtiin, oo dal muslim oo carab ah, umul carab ah. Annagana Kenya int ayaana haysato. Waxaan maqli jiray haddii habar dugaag eebbe igu asiibaayo aar hay dilay dawacaya iliga soo saarin. War annagana saaka kukuyaa nagala qaban la'aya inay dulaysato rabto. Isheennay ka aragtay, garweynaha tuuggay nagu aragtay, xildhibaanka daalimkay nagu aragtay, siyaasiga tuugga ah ee madoobo kale nagu aragtay, indhakorayo kale nagu aragtay, darwiishoo kale aragtay. Waxaasay naga dhex raadinaysaa. Waxaasne dalkan taariikh kuma dhex lahaanayaan, waa la ciribtiraya oo waa laga saaraya. Ayaga guryaha u xaaqaan, guriga Uhuru Kenyatta iyo Ruto ha ka shaqeeyaan, xaarka ha u qaadaan, annaga gudaheenna ma dhex joogayaan. Anaa haddii sheegay, waana waqtiga ugu dambeysay ee dalkan ay ka dhammaan lahaayeen dabadhilif oo dhan. Dalka waxaa u haraya qofkii daacad ah oo Soomaali ah oo sharaf lahaa u harayo. Mucaaradka qabiilaysnaa way jabeen, dabadhilifka qabiilaysnaa wuu jabay, kuwii ummadda Soomaaliya kala saaraya way jabeen. Hadda waxaa inoo haray aynu la dagaalano musuqmaasuquna waa cadow, ku dulnoolaashada waa cadow, ummadda injo-ooyaastayaasha waa cadow, aan iska ilaalina ayagana. Waa cadowga dalkan hareeye wey. Waa sunnooyinkii dhaqan xumada ahaa aynu soo marnay oo dalkeennu saa u galay wey. Ayagana aan la dagaalano. Qof xun oo dhan qabiil ma leh, ha lala dagaalamo. Qof xun oo dhan ha lala dagaalamo, dulmiga ha lala dagaalamo, dowladnimada aanu difaacanno, ummadda aan wax tarno. Intaasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkaan uga mahadcelinahay dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadkii abaaraha ee Alixsaan lacagta ku dirtay. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inka siiyo. Ayaguna way soo qabteen oo waxay sameeyeen, way soo bandhigeen meel alla meeshii booyadii aad adigu baxsatay, muwaadin Soomaaliyeed, muxsin Soomaaliyeedow, meeshii ay ku baxday bay soo dhigeen. Fideoyaashiisi group bay u sameeyeen. Annaga Facebook Difaaca Qaran waan soo dhignay. Ilaahay adinkana ajri xasanaad ha inka siiyo. Waxaadna qirteen in Soomaalidu ay hal jasad tahay, oon dad walaala nahay, oo aan Soomaali nahay, oon dalka leenahay, oo dadkeennu ay dadka yihiin, oo wixii ay gaaladu doonaysay ayaad ay dhala rabtay oo ina kala qaybiso, qabyaalad noo kala qaybiso, oo ay ku yidhahdaan adigu Booramaad ka timid, maxaa Gada kaa galay? Oo adigu Laascaanaa ka timid, Gada maxaa kaa galay? Adigu Bari baa ka timid, Gada maxaa kaa galay? Adigu Bay baad ka timid, maxaa kaa galay? Ay nagu cadowgu nagu kala gogoostay. Waad jebiseen derbiga asaga ahaa, derbiga asaga ahaa waad jebiseen. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Soomaaliya qof meel alla meeshuu dunida ka joogo dhibaato qabato waa nin Soomaaliya, waa walaalkeen, waa dadkeennii, waa dalkeennii. Haddii lasoo weeraro meel xaduud Soomaaliya, balle dhiig lasoo weeraro, naftaada waa inaad u hurtaa adoo Soomaaliya oo Xamar ku dhashay, adoo Bulaxawa ku dhashay, adoo Doolow ku dhashay, adoo Baydhabo ku dhashay, waa inaad dalkaaga naftaada u hurtaa. Waa in ay ku dhibtaa hooyada baaba'aysa iyo ilmaha ooman. Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Gabadhan waxay tiri booyadda waa $100 biyaha. Hadda wejigii koowaad ee wejigii biyo dhaamintii si fiican buu u socdaa. Waxaynu rajaynaynaa guddiyo kale oo ilaa America iyo Yurubtaan oo kale. Waxaynu rabnaa wejiga labaad bal inaan carruurta yararka ah iyo dadka nugulka ah ayagu bal aan waxay cunaan gaarsiinaan hadda rajaynaynaa insha Allah. Waa fayska labaad aynu samayn doonno oo ah in aan bal raashin u helno kuwa yaryar ee nugulka ah iyo carruurta iyo mataqaanaa waxa la yidhaahdo glucose-ka ama ORS-ta oo kale, ilaa markii abaar dhacdo biyaha kulula cabo, shuban biyood baa dhaco. Taasaan hadda fayskeedii ku jirnaa. Waa qofkii booyd la baxayo Alixsaan waa taas. Anigu soo jeedin baan leeyahay, $100 bay booyaddu noogu sheegeen, ha loo diro insha Allahu biidni Illahi kariim. Soomaaliya ha guulaysato. Waan adkaanay, waan guulaysanay. Kenyana waxay noogu tala gashay bisha 15-keeda Xamar inuu dagaal ka dhaco.
Madaxweynahana boorsada loo qaado, ay dhahaan Soomaaliya dowlad kama jirta ee maxkamadda dib loo dhigay raadinaysa. Tiina been bay noqotay. Maanta bishu waa 8, biri waa 9, 15-kana Holland baa ballanteenu tahay. Wixii reer Yurubow, wixii Yurub ku noolow, Holland iskugu kay keena barxadda bannaanka. Inaan dalka leenahay aan tusno maxkamadda, inaan Soomaali nahay aan dalka tusno. Tuug wey kuwa 300 sheegaya, waa tuuga, iska ilaaliya. NGO-yaasha lacag bay ka dhex raadinayaan, lacag bay ka dhex raadinayaan, iska ilaaliya. Waa kuwa 300 qalbi nuuroy, lacag bay ka dhex raadinayaan. Haddaad rabto dadkaaga inaad dullayso oo aad NGO aad ugu waxayso, waa kuwaas la xiriir 300 sheegayo. Booyadda Dhamasa laga dhaawiyey, Ceelwaaq laga dhaamiyey ee u socoto Caws Qurun, Samaroole, Garsaal, ilaa iyo hadda booyadihii noogu darnaa 150 bay noqotay ee gaaraysay meesha la yidhahdo Tarako iyo meesha la yidhaahdo Galgasha ee meesha la yidhahdo maxay ahayd Fafaxdhuun. Booyadaha halkaas eeryadaas gaaraya 200 bay nagu gaari doonaan, laakiin waxaasi ma jiraan, been bay la wareegayaan. 300 waa kuwii aan idiin sheegaya, maxay ahayd magacooda, Albaroka iyo Albaraka iyo Albakhaaq iyo wixii Carabta ay samaysay. NGO-yada waa iska ilaaliya kuwaas halla aadaan leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ballanteennuna waxaa weeye waa Heeg horteeda aan iskugu nimaano. Alixsaan baa saxda, Alixsaan baa saxda ah. Waa ereyada waxay qaabilsan yihiin Ceelwaaq ilaa iyo meesha la yidhahdo Diif, Ceelwaaq ilaa iyo Buulaxaawo, Ceelwaaq ilaa iyo Garbahaarey inta ka sukaysay qaabilsan yihiin. Waa Alixsaan wey. Booyadaha halkaasay gaarayaan, raashinka halkaasaan gaarsiinaynaa, waxaan helna halkaasaan gaarsiinaynaa. Ku dulnoolaasho, lacag ka dhex raadin, kira ka dhex raadin, waa naga dhammaatay. Qofowna dalkaaga dhibaataha ugu noqon oo ha nagu quudin kuwii gafanayaashaha dhiigga ku naaxay ee dalkeenna NGO-ga ka dhigtay. Walaal qaaliyey, ummaddaada haddaad u naxayso, sadaqa baxsanayso, kuwaasi waa kuwii dalkan maanta halkaa gaarsiiyey wey oo dadka halkaa gaarsiiyey. Intaasaan ku leeyahay, dalkaaga u hiili oo meel wanaagsan oo Ilaahay ajirkaa siinayo ku bixi, oo wanaag ku bixi, oo sharaf ku bixi baan ku leenahay. Ummadaadii wax lagu dilaya ha bixin, wax lagu ajarinaya ha bixin, wax lagu dhibaataynaya ha bixin, ka ilaali baan ku leeyahay. Intaasaan leenahay, dignintaa bixinaya waa intaas. Qofowna lacag dadkaaga lagu dulaysanayo, lagu gumaynayo ummadda Soomaaliyeed, aakhira dembi bay ku noqonaysaa. Meesha wanaagsan wax ku bixi, halka wanaagsan wax ku bixiya, meesha aad arkaysaan wax ku bixiya. Intaasaan leeyahay. Dalkan waa waxa maanta in annagoo Soomaaliya ah oo xor ah oo 60-kii xorriyad qaadanay in dowladaha Afrikaan ah ay dalkeenna nagu qabsadaan, nooca waxaasoo kalaa sababay. In carruurteennii iyo gabdhaheennii oo socdo la fuulo waxaasaa sababay. Addoon uu fuulo Kenyaan oo gaal ah uu fuulo, kuwii sababay waa kuwa waxa ka shaqaynaya. NGO-este ayaa sababay in gabar muslimada oo Soomaaliya oo dhil caanaa wadato inta askar addoon qabsadaan fuulitaan ay ku dilaan. NGO-esta ayaa sababay in reer dalkoodii joogo cibaadaysan inta xoolahooda soo ceshteen oo soortooda karsanayo diyaarad lala dhaco, xabado lala dhaco, lagu dilo gurigoodii oon cidna ku duulin. Waxaa sababay daalimkaas, imaanlaawahaasaa sababay lacagta ummadda ka dhex raadinaya. Ha la iska jiro, ha la iska jiro. Intaasaan leeyahay. Hadafka Difaac Qaran annaga aan nahay, hadafkeenna wuxuu yahay in ummaddaasi wax Ilaahay aad ugu la siiyo, Ilaahay u qoray, aan waxba laga dhex raadin, in dadku ay gaaraan. Qofowna qof wax sadaqa lagugu soo dhiibay, ummaddaa lagugu soo dhiibay, adiga aakhiradaada. Qofkii wax ka dhex raadiyo cuno, adiga aakhiradaada. Annagu shaqo kuma nihin. Ilaahu aysan meel laga taaban, Ilaahu waana risaq ka raadin. Qofka aakhira iyo adduunba aday dhib kugu tahay haddaad qof maskiin aho ooman aad wax ka dhex raadiso, aday ku taala, annaga ma nihin. Allahuma ballaqtu, allahuma ballaqtu, allahuma ballaqtu. Aad baan kuu salaamaya saaxiibka dhoof, dowladnimada soo raac, qabiilka iska dhaaf, horaha loo socda. Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walbow waktigaaga sidaa dalkiina ugu helinaysaan, dadkiinana ugu heliya. Sunnadii waxaa dalkeenna soo marta, hal mid baan kaga sheekeynaa, dhegeysta. Farmaajo midda keliya madaxweynaheena ku guulaystaa waxay tahay ciidamada. Adinku askar midin soo marin. Ciidamadu waxay ka bilowdaan unug, urur, horin, urur, guuto, qayb ama gaas. Ciidanka waxa wax loogu dhiibi jiray markay dowladda bixinayso taliyaha gaaska ama taliyaha qaybta wuxuu sheegi jiray tiro been ah. Askariga markii 200 loogu dhiibo, askariga waxaa gaari jirtay $20, 20. Waxaa taliya gaaskaa qayb la harayo, taliya guutaa qayb la harayo, taliya ururkaa qayb la harayo.
Taliya horinkaa qayb la harayo, taliya unugaa qayb la harayo. Waxaasi madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Ilaahay kheyr ha siiye, waa ka saaray. Sargaalka ugu sarreeya mishaar buu leeyahay, intay u noqotuu qaadanaya, halkaas ugu soo dhacay, iskubar bay u soo dhacaysaa, moobeelka laga daawanaya. Askariga dablaha ah iyo generaalka mishaarka hal saac bay u soo wada dhacaysaa. Qof qof dilaalayo iyo qof qof wax ka dhex raadinaya ma lahan. Waa hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda uu nagu hogaamiye wey. Warka fiiriya, waa fiiri hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha nagu hogaamiya. Waxay tahay inta $100 askariga la siiyo ee taliyo qayb uu 20 kala haray, oo taliyo guuta 20 kala haray, oo taliyo urur 20 kala haray, oo taliyo horin 10 kala haray, oo taliyo unug 5 kala haray, maxaa u soo haray? Halkaasaan maray NGO. Waxaan dowladnimadeena NGO bay ahayd, dad baa ku dhex noolaa. Hadda sargaalka mishaarkiisa ama 500 ha noqoto ama 1000 ha noqoto, asaga iyo dablaha isku saacad bay u soo dhacayaan, moobilkiisuu kala baxaya. Qof qof wax ka dhex raadinaya ma jiro. Taasaa keentay in hubkii qarankani uu lahaa la xafido. Taas baa keentay in ciidamadeennu ay iska ilaaliyaan isbaara inay dhigtaan. Taasaa keentay in shabaabka tuutaha ciidanka uu gaaro. Taasaa keentay in cadow kasta oo ummadda Soomaaliyeed soo handado in la cinqaabo oo si khatara loo cinqaabo oo dalka laga qabto. Taasaa keentay in cadowga iyo cadowga gudaha iyo midka dibaddaba ciidankeena qaranku ay ka baqaan. Hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha wey, waa hogaaminta wanaagsan. Intaa markaad saxdo oo aad musuq maasuqa la dagaalanto oo aad qof walba wuxuu shaqaysto xaqa u leeyahay aadan qof kale u marin, dowladnimadaada way hana qaaday. Laakiin markay waxaaga NGO noqdaan oo ku dulnoolaasho noqoto oo qofba qofka ka sarreeya uu sii qaniino, uu sii goosto, maxaa soo haray? Askarigii marka $100 mishaarkiisa ahaa ee intaa laga soo gooyey ee 30-ku soo gaartay, rasaasta uu haystay afarta qasne, shanta qasne oo isaga haysto wuu gadanaya, ilmihiisa u gadanaya, tuuto wuu gadanaya. Cadowgaa ka faa'iidaysanayo, telefonku soo wacayo le $100 qaadee, waddadaa noo fur, waa u furaya. Taasaa keentay marka iyadoo marka madaxweynaha ka duulay waxaasoo dhan inuu ka baabi'iyo dalkan iyo dhaqamadii xumaa ee soo jireenka ahaa ee ku dulnoolaashada, ayaa hanaankan wanaagsan ee qof walba wuxuu shaqaystay inuu helo ayay keentay. Taasaana marka guushan maanta aan gaarnay, inay ciidamadeennadu cabsan, in hubka iyagu xafidnaado, in dhaqaalaha iyaga xafidnaado, in moraalka ciidanku uu kor ahaado, in moraalka shaqaaluhu uu kor ahaado, in qarannimadu ay istaagto. Taasaa keentay. Midda aan rabnana waxaa weeye NGO-yada iyadana haddii shacabkii, haddii dowladdii, ciidamadii iyo shaqaalihii dowladda NGO-yaashii iyo ku dulnoolaashada laga saaray, war shacabka dhibaataysan iyo qaxootiyada dad baa lacag ka samaysto, guryo ka dhistay, ka naga dhex saara, ka dhex saara ayagana, oo sida aad ciidanka u geyseen reerka walbo biyo rabo iyo kan caafimaad rabo iyo kan daawo rabo saa u gaarsiiye. Dhaqanka aan raadinayna waa kaas wey. Qofka waxaan rabnaa xabadda baristamoolka ee baakadda loogu talagalay inay baakadii oo isku xiran ay sideeda u gaarto. Loorkii bariiska ahaa ee loogu talagalay qoyskan 12-ka ka kooban inay gaarto, ay haaf gaarin oo rubac gaarin oo juglay gaarin oo aan la kala waxaysan baa la rabaa. Waxaan ku dagaalamayna waa taas wey. Ishaan waxaa noo yeelay musuq maasuq. Ishaan waxaa noo yeelay nin gar weyn oo Ilaahay salaadiisa tukanayo oo dadka hanti ka dhex raadinayo. Warkaas si fiican u fahma. Qofowna musuq maasuqa markaa la dagaalanta, dowladnimadaada waa hana qaaday, dadkaaguna waa noolaanayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, hooyada maanta ninkaa arigiisii uu haysta gubay ee inta dhinteen dab ku shiday dadkii daacuun ka qaadin, qofka risa ka dhex doona ka war gar weyn salaadana kaa horreeya. Waa munaafiqiintii argagixisada waa la iska ilaaliyo waxaas oo dhan. Madaxweynahana waxaan leenahay iska ilaali, wasiirkeenna waxaan leenahay gargaarka iska ilaali, kan arrimaha gudahu iska ilaali. Sida aad dalkan uga dhex ilaaliseen dowladda dhexdeeda musuq maasuq, shacabigana musuq maasuq uga dhex ilaaliya. Isla xisaabtan ha dhaco, qiimayn sameeya dadka meesha degan, tirikoob sameeya. Qoys kasta haddaad ugu tagasho qoyskan rubac sokor ah ama haaf loor sokor ah ama loor bariis ah, sideeda ha u gaarto. Warka waxaan raadinayna waa taas wey. In marka lacagtaasi ninbaa hadda dad baa saas u miliqsanayo, dadkii hay-adaha inta lacagta raashin ka soo qaadaan beenta sheegayay ee dadkana aan gaarsiinin inta xaraashtaan guryaha Mandheera kaga dhisanaya iyo Nairobi. War ummadda ka ilaaliya, war ummadda ka ilaaliya, war ummadda wanaxayaana ka ilaaliya, war ummadda 30 sano dhiiggooda cabayana ka ilaaliya. War dalka ha loo turaan leenahay.
Insha Allahu. FIFA madaxweynaheena Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Rooble, wasiirkeenna qiimaha badan ee maaliyadda, Ilaahay khayr ha siiyo, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Taariikhda xusi doonta waa ninka waxaan hadda ka sheekaynayno salka u dhigay wey. Taariikhda xusay salka ninka u dhigay wey. Waa ninka waxaan hadda ka sheekaynayno qofna qof inuu ku dul noolaan ninka baabi'iye waaye. Waana wuxuu furiyey afkaartii madaxweynaha Jamhuuriyadda in qofna qof uu ka sarreeyo uu ku dul noolaan, uu xaqiisa cunin. Waa ninkii ka shaqeeyey. Wasiirka wasaaradda mishaar buu leeyahay, shaqaalaha mishaarkooda ma qaadan karo. Waa waxyaalaha annagu aan dowladdan ay samaysay, dhaqankan hadda dalka ka jira way. Dhaqankaas wanaagsan raggii ka shaqeeya oo dhan waxaan leenahay guulaysta. FIFA Kheyr Roble, FIFA Bayle, FIFA Farmaajo, FIFA Mahdi Guuleed, FIFA wasiiradeenna sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh ee xildhibaan Daahir Amiin Jesow oon halkaasna ka salaamayno oo aan leenahay waa xildhibaanka keliyaha Soomaaliyeed aan leenahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jesow, dhammaantiin salaama. Waa ninka keliyaha ah ee Soomaali u siman tahay wey. Waa xildhibaanka keliyaha degaan doorasho aan ku xirnayn ee Soomaali oo dhan u taagan difaaceeda. Daahir Amiin Jesow isna salaan ha loo saaro. Dadka annaga kuwaasaan isku dad nahay, aan isku ehel nahay oo aan qaraabo nahay wey. Alankay wuxuu qaraabo leeyahay kuwa criminalka ah. Cabdi Cali wuxuu qaraabo leeyahay criminalka. Daqare qaraabo, ina Biixi sidoo kale qaraabo waxay leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay isku cud yihiin, waa NGO-yaasyaal wey. Annaga laakiin kan Daahir Amiin Jesow ee hadlayo iyo Zakariye ee ka hadlayo dadka Soomaaliyeed ay xildhibaanka u yihiin ay difaacayaan baan rabnaa. Annaga kuwaasaa ehel nahay, ha la ogaado. Aad baan idiin salaamaya. Waqtiga aad buu mataqaanaa igu batay. Mar kasta oo aan soo kaco nolosheeda caadiga aan soo qabsado, waa inaan Ilaahay waxaan ugu dhowaanaya aan sameeyo, oon dalkaygii saacado ka mida waqtigayga aan siiyo, ku difaaco, oo aan cadowga u sheega inaan weli u taagannahay dalka difaaciisa, sida wiilasheenna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu taagan yihiin difaaca dalkooda, dhiigga ugu horayaan. Annaguna waa inaan saacadaheenna qaar ka mida aan siinaa. Insha Allahu Farmaajo waa dowladdeenna waa guulaysatay, mar labaad ayadana hogaaminayso. 4 sanoo kale oo barwaaqo ah, batroolka la soo baxno, 4 sanoo kale oo mataqaanaa dhulkeenna laamiyaal ah, 4 sanoo cadowga dhexdeena ku jiro laga saaro. Horaha loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.